Wax ka saaran laba nin oo qori wata. Markaa guriga hortiisaan taagnaa, waan eegaya. Markaa waxaan isleeyahay, maxay rabaan? Magaaladana markaa waan ku cusubahay. Saa intii lay soo qabtay baa shirka lay fadhiisiyey. Saa markii lay soo qabtay shirka lay fadhiisiyey, gaarigii wuu dhaqaaqay. Meel lay wata ma aqaano, cid i wadata ma aqaanin. Maxaad rabtaan? Markaa dadka waan la hadlaya. Keliya tan waxaan ka gartay wiilkii dumaashigaya walaashii qabay.
Haye.
Markaa waa naxsana, waxaan isleeyahay walaashaa shalay waa tii la odhan jiray u madiidaysta, adigana ma ku madiidaysanayaa? Talow xaguu ku wadaa? 13 sanana waan jiraa, 14kii sano markaa weli maan gelin. Waxaa dhacday waxay i geeyeen meel fooqa oo markaa la dhisayey. Xaafadin waa lagu fadsiinaa bay dhahaan reer bay. Deetana waxaa dhacday kaa keliya tan ka garanaya.
Acuud billah. Haye.
Waa lay soo celiyey, gurigii baa lay hor keenay.
Haye.
Gurigii markii lay hor keenay, markaa waxba may samayn, keliya ta meherun bay igu soo xidheen. Gurigii baa lay albaabkii laygu hordejiyey, orodka gal. Markaa waxaan leeyahay, markan intaan meherku dhicin, waxaan leeyahay waan ku ogolahay, wax kasta heshiis bay ku dhacaan, aynu heshiino. Hadda ninkan horta inaga fasaxayno, wada hadalna. Anu maanaa weligeyba ku arkay, maanaa ku garanaya. Wuxuu leeyahay may, wuu qoslayaa. Hooyaday waxay tiri maanta ka dambeeya ma inaad gabadhaa maanta soo mehersataa, adiguna waxaad leedahay waqti kale ee sii.
Haye.
Hooyadii waxay ku jirtaa markaa dowladda inankan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gurigii buu isoo hortaagay. Gurigii markuu isoo hortaagay, waan naxsanahay, waan argagaxsanahay, waxba laakiin may soo sameyn oo meherun baa laygu soo xidhay. Gurigii markii laga keenay, xaafadda iyada umaan sheegin.
Haye.
Maan odhan maanta dad baa i afduubtay, maan odhan dad baa halkaa i geystay. Waxay igu yidhaahdeen haddaad sheegtid oy afkaaga ka soo baxdo, waagaa markaa madax jabis wax la yidhaahdaa ka socday, madaxaaga halkaas isagoo yaalaad arkaysa.
Haye.
Waan cabsaday, xaafadiina umaan sheegin. Waxaa dhacday inaan markaa ay markay sidaa ahayd oo muddo sidii joognay aan ku noqonay
Markay kusoo mehersadeen xaafaddii ma sheegin.
Sababtan laygu yiri haddaad sheegto, joog tiraahdood cid u sheegto, madaxaanu kaa tooganaynaa.
Sheeko. Ilaahay mayd ku dheeri, maydaan sheegteen. Magaalada joogtaa ilayna. Maydaan sheegteen miya? Hadhow hadduu uur kugu soo baxa ka waran, ay lagu dafraba hadhow. Ma sheegteen?
Samayn, waxba muu samayn.
Waa sheegi lahaa mise waa sheegteen? Waa sheegi lahaa waa qosolka. Ma sheegeen waa oohinta. Waa sheegi lahaa waa qosolka. Warkaa dadkan fulida maxaa? Sho hablu waa fuliba. Yaa.
Ma sheegeen bay taabteen walaa. Ma qof la yidhi madaxaa lagu jebinaya?
Waan sheegi lahaa way qosolku.
Ole.
Allah. Hee, fuli maaha hablaha meesha daawadaa. Hee.
Waaya. Deetana waxaa dhacday inuu inankii gurigii markuu i hor keenay aanan cidna u sheegin. Xoogaa markaa muddo meeshii joognay aan noqonay oo wadankii ku noqonay, ilama soo hadlo, taleefonka ma haysto. Markaa waxay igu yidhaahdeen taleefonkaaga nasiib. Taleefon waxaa jira markaa moobilada yara tooshilaha soo baxay. Waan sitay laakiin maan sheegin. Waxaan ku ihi xaafadaydu line ku jira, laynankii xaafadayda seedigayna uu garanayaa, qor baa laygu yidhi. Markaa waa yahay baan ku idhi line. Markaa waxaan ku idhi xaafadayda haddaad iga soo wacdo waa lay maagaya, waa lay dilaya. Xaafadayda jaarkayga ah baan ku siinaya laynkooda, xaafad jaarkayga ah laynkoodii baan siiyey.
Hee.
Laynkii xaafadda jaarka markaan siiyey, waa noqonay, meeshii baan tagnay, islaantii baan u tegey. Waxaan ku idhi saasaa jirta. Niman baa maalin halkaa iga afduubtay, xaggaasay geeyeen, nin aanan garanayn ba la ii geeyey. Wax la igu yidhi waa wadaad. Ninkii baa sidaa igu meheriyey, taleefonkaagaa soo siiyey, haddii uu ku soo waco. Anu markaa nafteydaan ku badbaadsanaya, taleefonkaaga siinay, haddii uu ku soo waco ha ka qaban.
Hee.
Islaantii waxay igu tiri oo maasha Allah, adigoo yar baa lagu guursaday, adigoo yar baad carruur dhaldhalaysaa, waa wax fiican, reerkiina u sheeg, waa lagugu darayaa, waad dhaqmaysaa. Waxaase islaantii akhris.
Hee.
Maya baan ku idhi, dhaqanna ma rabo, ninkaa inaan u tagana ma rabe, waxaad samaysaa adigu hadday ku soo wacaan ha ka qabano. Halkii baan iska joogay muddo. Muddo markaan meeshii joogo, isagiina aanu ila soo hadlin, laakiin werwerkii iyo qaadistii la qaaday, meeshii la geeyey, wixii markasta ay niyadeeda kusoo noqnoqonayso ayaa waxaa dhacday.
Dhakhtarka oo ballan dambe ka lahay.
Haye.
Anagoo suuqa dhex marayna oon eedaday la socdo unbuu dhakab gacantaysii, waa ninkii. Dabeedna waa ka yidhi, "Inakeen, waad raacaysaa, xaafadayada ii raac."
Haye.
Waata eedda soo noqotoo tiri, "War waa maxay gabadha maxaad u haysataayo?" Waa ka yidhi, "Waanu isgaranayna." Aniguna anigu ku eed isma garanayno, ma aqaani, maanaa ku aqaana. Markaa xoogaa waana soo yar weynaaday.
Haye.
Adigu markuu arkay inaan dafirayo, eedana ila socoto, iska kaysiidaayo, iska tegiyo, eeday waraysato, igu tiri, "Ninkani muxuu ahaa ee ii sheeg." Deedna waa aniga sheego ku yidhi, "Ninkani waa sidaas."
Lama joogo.
Waxaa dhacday, waxaa la socday walaalo ninkii qabay, halkaasay geysteen, guriga hortiisa iga qaadeen. War waxay igu dhaheen ninkaasay ii geeyeen, waxay igu dhaheen, "Waan ku mehersan, haddaad sheegtona madaxaan ku jebinaynaa," bay igu dhaheen. Marka maadaamaan cabsanayay, sidaa laajligeed baanan u sheegin.
Haye.
Aabay u sheegtay. Aaba markay u sheegtay, waa lay soo kaxeeyey, waxaa lay keenay Kambaala.
Haye.
Kambaala markii lay keenay, walaashayna markaa waa loo sheegay oo layidhi, "Tana shalay madiidaystay, waanu uga hadhnay, wayba u dhaqmaysay inuu edabdarrada haddana maanta sameeyo." Walaalo markii loo sheegayna, kaale baa lagu yidhi, way timi, qur-aan baa la saaray, waa laga soo kaxeeyey ninkii seedigay ahaa, gabadhiina waa laga furay. Gurigii annagoo joogna, iyagii markaa markii lala hadlay, la yidhi, "Edabdarradaasa noola timaadeena," waxay yidhaahdeen, "Waa gabadhayadii." Ee markaa Kambaale markan lay keenaya, waxaa la rabaa layn in lay xereeyo, oo aaba Yurubtan uu joogay oo marba ka imaan jiray, in layn lay xereeyo. Markaa waxay ku yidhaahdeen, "Gabadhan waa gabadhayadii, inaad layn u wadana waan ognahay, annagaana qabna, annagayna noo joogtaa, meel kastana warqad baan dhigayna inaad xaaskaygii naga kaxaysanayso, naga xoogayso, na cunsuridaynayso." Markaa ninkani waa waxa weeyaan markaa hayb ahaan la eegayo, reer qurac iyo reer qansax isma guursadaan oo kale. Saasay markaa xaafaduhu ay marka laga yimaado dhicitaankan ay dhaceen, saasay isu coleynayaan.
Haye.
Xaaladda iyadoo meel xun marayso ooy halkaa taagan tahay oo lay keenay Kambaala, oo habaryartay lay keenaan, habaryar la joogo, oo ninkiina uu iga daba yimi. Ninkii waa lasoo sheegay inaan Kambaala joogo, magaaladu yimi, waa lasoo diray.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday, hadda unbay adkaanaysaaye, inankii islaantii habaryartii baa igu adkaatay, igu dhib badnaatay inay markasta igu qayliso, markasta imaagto, markasta dee xoogaa xaafadii baan culays kala kulmay.
Haye.
Inankiina waan ogaa inuu magaalada joogo. Waanuna is aragnay inankii. Haddii aan is aragnay, maalintii dambaan ku odhanay, "How naftii Ilaahay baaba lay keenay, xaafadii way i dhibtay, waxaaban doonaya inaan ku raaco, anaaba raba inaan ku raaco." Fadciil cadaabka doori bay markaa maraysa oo inankii baan waayahay buu yiri, "Waan israacaynaa, hotel baan ku karaynaya, hotelkaasaad seexanaysaa, guri baan kuu goglayaa, gurigaa markaan kuu goglo oon guriga kuu hagaajiyo ayaad gurigaa degaysa."
Xoogaa way
Haye.
Waxaanu ku heshiinay markaa inta uu guriga ii hagaajinayo oo guriga ii goglayo inaanu wax iga soo doonan iyadii ah. Deetana waxaa dhacday
Inaanu qaniyo soo doonan.
Aada weyn.
Ya. Weli waxaan qaniye arkay mid ku jiraan gacanta soo taaga misaan qaniye weli arkay anigu kulley waa arka. Haye.
Maanaan arag, annagu waan yarnahay. Deetana waxaa dhacday inuu inankii markaa uu yidhi waayahay, xaafadii aan ka baxsaday, habeenkii hotel iisoo kareeyey, hotel markaa nafara, hotelkii baan habeenkii seexday.
Been badanaa. Ar been badanaa, kuwii ugu waaweynaa baa gacanta soo taagtay, been badanaa, inna lilah. Haye.
Hotelkii markaan habeenkii seexday ayaa waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi, "Xaafad qaraabada ah baan ku geynayaa." Si xaafadda markaa reerkoodiina way soo guureen oo waxay yimaadeen wadankii way kasoo guureen, waxay yimaadeen Nairobi. "Xaafad waddanka ah baan ku geynaya, qaraabaan nahay baan ku geynayaa, magaaladaasaan ku geynayaa, si aan guri kuugu diyaariyo oon guri kuugu goglo." Haya baan ku idhi, waan soo raacay. Markaan soo raacay, wuxuu i keenay xaafadii hooyadiis iyo walaalihiis ay ku noolaayeen.
Haye.
Jabaalkaasuu ka bilaabmayaa ee xaafadii markii lay keenay baa laygu yidhi, markaa xaafadan iyo aabe xifaaltan baa ka dhexeeya.
Haye.
Waxaa loo soo diray ama hay soo afduubo ama hay soo sasabo inuu soo kaxeeyo, soo kaxeeyo halkani keeno.
Ay, war beenta iska day kale, sheekada ila guraniyo beenaale beenti waxba nama qaylina kulmaha. Hay.
Deetana waxba may arag daayo. Deetana waxaa dhacday in xaafadii markaa iga bilaabatay. Markaan saa usoo galay, islaantii igu tiri, "Ma timi? Aa, ma nagu soo biirtay? Haa, ilaa markaad yarayd baan ku ilaashanaynay. Waxaad samaysaa, gurigii laguu soo waday waa gurigan, noloshanaa laguu soo waday, gurigaad ka mid tahay, shaqadaada qabso, guriga ka shaqee."
Haye.
Xaafadda iyada iyo aabbahay kuma noqon karo, weji kuma haysto. Halkii waxay iga bilaabantay nolol adag. Halkii waxay iga bilaabantay in la yidhaahdo kijada gal, guriga ka shaqee, wax kasta qabo. Laakiin isagu ballantii markuu habeenkii ay gaadho, hal qol baana la wada siiyey. Markay habeenkii gaadho xilliyada dambe waan islaynaa. Ilaa anigu waxaan isleeyahay ballantii hore waa inaad kasoo baxdo, haddaad doonayso waa inaad gurigii gogashaa. Isaguna wuxuu doonayaa inuu awood isticmaalo.
Marka xaggaad joogtaan, xaggaad degantihiin marka?
Xaafadii hooyadii iyo walaaladii buu ii keenay. Waa kan markuu hoteelkii iga soo kaxeeyey, waxaad raadinaysay wax lasoo qaniinay, qaniinyadii baada kuma dhigteen.
Haye, hadda caadi maad arkaynba.
Wuxuu yidhi
Haye.
Hoteelkii markuu iga soo kaxeeyey, wuxuu igu yidhi, "Xaafadaanu qaraabanahay baan ku geynayaa, Nairobi baan ku geynaya, intaan guri kuu goglay."
Haye.
Waan soo raaco, suu ii soo waday, xaafadoodii Nairobi degan buu ii keenay. Xaafadii Nairobi degan markuu i keenay, islaan cad oo halkan fadhido hooyadiisa waxay igu tiri, "Soomaad iman? Haa, halkanaa laguu soo waday, guriganaadna gabadh ka noqonaysaa, guriganaadna joogaysaa ilaa iyo maalintaad yarayd baan ku ilaashanaysaa, ku ilaalinaya inaad gabadheedii noqoto. Maantana waad noqotay, ahlan, soo dhawow."
Acuudu billah. Markaa ma ku qaniinay? Xoog ku qaniinay?
May, waniga soo waday. Deetana waxaa dhacday in laygu yidhi, "Kijadaasaad gelaysaa, raashinkaasaad karinaysaa, gurigaasaad ka shaqaynaysaa, gurigaa gabadh joogtaad ahaanaysaa, albaabkaana ma istaagi kartid."
Maba joogo.
Waxaa dhacday in qolna la wada siiyey. Qolkii markiina la wada siiyey, aniga isagii baa isku soo hadhnay. Isagii wuxuu doonayaa qaniya, aniguna qaniyadii waxaan ku xidhay shuruud.
Haye.
Habeenkii marka xilliyada waaweynka gaadhay uu is yidhaahdo de waa islaantaadii, ayaa waxaa dhacaya dagaal inaan islayno.
Waa diidantayba.
Dee shuruuddii buu kasoo bixi waayey. Shuruuddu waxay ahayd inuu gurigan waaban arkayba already, markaan soo arkay oo inaan shaaqiyad ka noqdaa laygu talagalay.
Ilaahay baa idinku dhaariyay, misagaa saxsan mise gabadhaa saxsan? Waa ninkeedii, waanay diidantay qaniyadii. Baladu kule dhinac u qaada.
Ninku xaguu ninku ka yimi? Waa guurkii xoogga ahaa weeye.
Yaa saxsan? Ma ninkaa saxsan mise gabadha? Yaa acuudka billah.
Deetana waxaa dhacday
Gabadhaa saxsan isa soo qorayaan. Yaa gabadhaa saxsan ay soo qorayaan, gawar ayuu ku dhufay. Military baa soo galay. Faaduma aawe? Gabadhaa saxsan, gabadhaa saxsan waa qosolka, ninkaa saxsan waa oohinta. Gabadhaa saxsan waa qosolka, ninkaa saxsan waa oohinta. Anigu ninkan taabtay kolley, ninkan taabtay anigu, ninka Shakira xitaa gabadha iska soo qoraysaa. Dee Faaduma aaway? Faadimo Yariisay, Faadimo Yariisay ku aaway?
Dee waxaa saxsan gabadhaa saxsan, gabadhaa saxsane. Deetana waxaa dhacday
Ilaah baa idinku dhaariyaysa, u saxnaanaan kartaa. Yaa caawa maxaa shaashada Maxaa ku dhacay shaashada?
Wixiina waa xooge.
Waad garaac weydeen dee, way cuslaatay. Haddii la garaaci waayo way cuslaane. Ku soco.
Ha, inoo garaaca.
Najme, caawa waan cadhaysanay, ii dulqaado. Haya.
Deedna waxaa dhacday in inankii markaa uu doonayo inuu khasab, anigina aan markaa difaac ku jiro. Deedna de waa nin raga, markaa markuu xaggan waayo cadho qaniyo ka kacday baa dhacayso inuu laag ila dhaco, feedh ila dhaco, gidaarka hadduu doono madaxa ila dhaco.
Oo wuxuu kugu dilayaa qaniyo?
Haa, aniguna markaa nafteyda ha dilo, laakiinse waxaan ka ilaalinayaa inuu shuruudii ka soo baxo. Hadduu doonayo inuu nafiso, waa inuu guri iisoo goglo. Isagiina ma rabo inuu guri iisoo goglo, halkanaa la iisoo waday inaan gurigan ka shaqeeyo oo halkaana igu qabo.
Oo labadiinoo soo iskuma baahnidin markaa, ma keligaa kuu baahan?
Ha, waayo waxaan arkay markii hore aan soo raacayay waan u baahnaa, waa run, laakiin markaan arkay noloshii guriga in laygu albaabkaana ma gaari kartid, gurigan dhexdiisaad ka shaqaynaysaa, shaaqiyad ka tahay, kijadaasaad geli, cuntadaasaad karini, gurigaasaad ka shaqaynaysaa. Oo aan noloshan arkay, waxaan is idhi noloshan de haddii aad wax kusii dhashidna way sii adkaanaysaa. Habeen kasta saan dagaalkaa ugu jirnay oo isaguna markay halkaa waxba uu ka waayo cadhaqan iyo ka kacday igula kacay oo laadka keli xitaa way madoobaatay, uu dhaawacyo badan ii geystay, madaxa gidaarka igu dhuftay, nabaro badan ii geystay. Ayaa markii dambe, maalintii dambe, albaabkii furan ka soo baxay. Markaa muddo bil ah ayaan cadaabtii ku jiray.
Oo adna aanad laga qaadin?
May, ha ku sheegin, laakiin jirkaygii meel kasta nabar madow bay noqotay, nabar aan lagaaga turay oo hanaqa meeshii doono lagaaga dhufanay. Albaabkiiyo furan baan arkay. Albaabkiiyo furan markaan arkay maalintii dambe ayaan albaabkii ka soo baxay. Meeshaan deganahay magaaladan markaa aan joogo ma aqaani, ma aha Islii, ma aha xaafadii Soomaalidu ku badnayd, maaha, waa xaafad yaroo kaloo gooniya. Waan soo baxay. Intaana soo bixin, wiil walaalkiisa oo xoogaa yar fiicnaa, inta kale yar dhaami, taleefon uu leeyahay baan ka qaatay. Waxaan la soo hadlay habaryartii iyo waxaan la soo hadlay xaafadayadii. Waxaan ku idhi ninkii saasuu igu sameeyey, aan raacay, uu idilaa habeen kasta, guriga shaaqiyad baan ka ahay, kama baxo, taleefonkii baa layga qaaday, noloshaasaan ku jira. Soo bax baa laygu yidhi, albaabka ka soo bax, iska soo soco, cidunku caawisaad arkaysaayo. Soo baxay, albaabkii furan baan raadiyey, jaanis ku qaaday, waan soo baxay, soo socday. Markaan muddo soo socday, laba wiiloo Soomaaliya baan arkay, way soo kaxeeyeen, baabuur baa lay soo saaray. Waxaan kusoo noqday bartii hore layga kaxeeyey. Markan aaba waa kan oo dee reerkii uu la xifaaltamayay iga soo kaxeeyey, Kambaale ay keenay baan raacay. Xaniyihii baa dhabarka tago, meeluu iga soo imaado iyo meeluu iga soo doono iyo meeluu igaga soo hadlaa ma jirto. Xaafadii way la xifaaltamaysaa dee shalayna anaga inantayadii ahayd adaa noo diiday, wejigaad iska xumaysa, haddana gabadhii guriga inoo joogtaa baa.
Markii uu dhamaystirin soo noqotay gabadhii ugu horeysay 3 bilood oo sheekooyinka aan sheekayna qaniyo diiday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Gurigii baan imi. Gurigii markaan imi ayaan xaafadii markaa aaba joogay iyo gurigii caruurtii aan u imi. Xoogaa haddana nolosha waan isku yara fahmi weyno. Habaryartiiba gurigeedii baan tegey. Habaryartii gurigeedii markaan joog tegey, markaa waxaan markan dambe isku fahmi weynay nin baan rabay in lay siiyo.
Haye, waa fariid, waa fariid, waa qosolka, waa nacas, waa oohinta. Gabadha bil Odaygeedu u diiday.
Waa fariid. Fariid weeyaan, casnimadu xagee joogtaa?
Wallahi inaanay diidin, waa beentooda, wallahi waa beentooda. Arrin mid diidaa ku jirto taas. Haye.
Deetana maxaa uura qaniyaba may dhicin, uurkiina qaadidan ma dhige. Deetana waxaa dhacday in ay markaa oday la damcay in la siiyo si aan reerkan iyo waxan iyo waxan beenta iyo khiyaaligan iyo waxaan oo dhan aan uga dhex baxo. Marka tii aniguna aan ka diido, haddana xaafadii aan kasoo cadhoodoon habaryar xaafadeedii imi. Muddo adigu halkii markaan joogay, aaba dacwad buu noo xiray, una soo kaxeeyey waddanka Sweden buuna keenay. Markaa waxaa jiray wiil walaalkayo xoogaa balwadda aada u isticmaala. Mar kasta uu balwaddaa soo isticmaalo wuxuu odhan jiray, "Waxaan kuugu duceeyey," isagoo dhacdhacaya, "waxaan kuugu duceeyey nin baariya oo kabaha albaabka kaaga saara," buu markastay odhan jiray isagoo dhacdhacaya. Dabeedna waxaa dhacday inaan guursaday. Inankii sidii walaalkay iigu ducaynayay buu noqday. Albaabka markaasaa uga soo galo, kabaha iga saaraya, jaakada iga siibaya, islowkas ii dhiibaya, gebigaygaba saa soo qaadanaya, guriga wax kasta sii diyaarinaya. Inankii baan hadda la noolahay, aad baan isku jecelnahay, caruurna waan u dhalay.
Suwaad intaan xaggaa gaadhin, madaa shaqo taga markaa mise isagaa shaqo taga?
Maya, waxbarashaan aadaa, isaguna markaa wuu soo shaqeeyaa, laakiin isagaa iga soo horbaxa oo wuxuu shaqeeyaa habeen. Markaan anigu aroortii subaxa shaqada tegayo, isagaa guriga jooga. Iskuulka markaan ka imaado, albaabku igaga hor imaada, kabuu iga saari, jaakaduu iga saaraya, islowkis baa ku xigta, inuu isoo qaadaa ku xigta, guriga keenaa ku xigta, cuntadii wuxuu sii diyaariyey, nolol qurux badan oo qabow. Gabadh baariyada baad raalliyaa baad arki jirteena, nin raalliya weeyaan. Carruur baan isku dhalnay, farxad baan ku wada noolnahay. Ka inankaasaan hadda isqabnaa. Taasna waxay sheeko wiig ka hor laysoo dhiibay.
Ilaahay suukin barakeeyo. Dadka 14-ka qof ee isla caawaba subscribe noo saaray, waa mahadsantihiin. Okay, Lucky ma joogtaa? Lucky.
Ila taliyar ma ka horeysiyaa, Laki?
Hayma, waxaan rabaa inay dadka haddaan sheekayn degaan bis oo la hadlaya dad kala soo qoraya. Lucky ma joogtaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaal.
Faadu waa salaamaya, waan ka baxaya.
Waan kaa qaaday, Laki quruxay, walaalo.